Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Roya TV. Waxaynu soo gaadhnay xadahaad nooga barateen inaan idiin soo gudbino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaynu la socodsiin doontaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Qodobadeena warka ugu doorka roon leh habeenkan caawaana waxaa ka mid a shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalintii ugu dambeysay lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, ay halkaasi ugu tartamayeen jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Saddex musharax oo ka tirsan xisbigaasi Wadani ayaa waxaa halkaasi lagu ansixiyey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale waxaa halkaasi ku soo baxay Maxamed Cali oo ka mid ah musharaxiintii ku loolamayay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbi siyaasadeedka Wadani. Mid ka mid a siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay in la musuq maasuqay kaadhka golaha dhexe ay ku codaynayeen, ay ugu codaynayeen musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Axmed Muumin Seed oo shirka golaha dhexe ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ku tilmaamay mid cadaalad darro ah, kuna tilmaamay in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay dul hoganayso musuq maasuq. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ka mid a salaadiinta ugu waaweyn gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku eedeeyey in musuq maasuq iyo cadaalad darro ay dul hoganayso. Garabka guddoomiyaha toosinta ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani ayaa mid xaaraana ku tilmaamtay shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa habeenkani caawa warkeena. Haatanna daawadayaal, waxaad ku diyaarisaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, iyadoo cod gacantaaga lagu ansixiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi siyaasadeedka Wadani. Halkaasi uu ku soo baxay musharax Maxamed Cali Faarax oo uu ku guuleystay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sida faallo warka la xidhiidha uu magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Saako oo Sabti ah ayaa loo ballansanaa doorashada guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee matalaya doorashada soo socota. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaa loo doortay Cabdiqaadir Jirde oo halkaasi ay isagayna cidna kula tartamin, waxaana uu cod aqlabiyada oo gacantaaga uu ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa waxaa loo doortay Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaana halkaasi uu ku helay cod aqlabiyada. Sidoo kale musharaxa madaxweyne ayaa waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, halka jagada madaxweyne ku-xigeenna ay ku luulamayeen laba musharax oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Sayid iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, taas oo ahayd mid xiisad iyo xasaasiyad iyo dareen gooniyah u lahayd guud ahaanba bulshada gobolka Awdal, taasi oo siyaasiyiin tiro badan oo guud ahaanba Somaliland ay indhaha ku hayeen. Kadib markii la bilaabay doorashada gacantaagga ah ee lagu dooranayay musharaxa madaxweyne ku-xigeen, waxaa xisbiga Wadani cod aqlabiyad badan ku guulaystay musharax Maxamed Cali. Sidoo kale halka Axmed Muumin Seedna uu helay dad gaadhaya 44 cod, balse markii codkaasi gacantaagga ah loo taagay Axmed Muumin Seed ma uusan joogin goobtaasi doorashadu ay ka dhacaysay, waxaana halkaasi ku guulaystay Maxamed Cali iyo guddoomiye Ciro oo noqonaya musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee doorashada soo socota uga qaybgali doonaa xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Maxamed Cali Cabdi 581. Mudane Axmed Muumin Seed waxaa codeeyey 44. Waxaan codkooda lahayn afar xubnood. Sidaasuu ku noqday murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Cali Cabdi. Saasaanu ku ansaxay. Waxaanu gelaynaa khudbaddii murashaxa madaxweynaha oo uu ka bartaagan yahay murashaxa madaxweyne ku-xigeenku ayaynu gelaynaa markaa fadhiista.
Dalkeen saaxiibkeen musharax ku-xigeenka maanta isla ku guulaystay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa si gaara ugu mahadnaqaya saaxiibkayga u qaaliga ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan ognahay in kalsoonidiinna aanay ahayn hadiyad ee ay tahay xil culus oo tallaabo weyn u ah ka midho dhalinta himilada dadkeennu ka sugayaan xisbiga Waddani.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV.
Mid ka mid a siyaasiyiinta gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku tilmaamay in musuq maasuq la geliyey kaadhasha lagu codaynayay ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sida faallo warka la xidhiidha uu magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Waa kan siyaasi Maxamed Cabdiriiraash oo cabasho xoogan ka muujiyey qaabka shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani u qabsoomayo, isagoo ku tilmaamay
Xusbigii Waddani inuu hoos mariyo doorashadii oo ay laba gaara soo saaraan, taasina ay diidaan weliba abiilkii aan qabsaday. Haddana waxaa u dhow in aanan ku jirinba dhinacba, aanan haysan haadba, oo la leeyahay maanta membershipkaagii 2da sano iyo barhka ahaa iyo lacagtii saadayn bixiyey iyo intaa kaan bay ku galay baan waxba ka hay. Waxaan ummadda idin sheegayaa, inta dooranaysaa waxaad ku dambayn doontaa dad calacala. Waxaa laynii qaatay idinka oo taswiirkiina raaca xusbiga maantadaa haya oo ishagaajiya aad doorashada ugu codaysaan, oo aanan ahayn meel cadaalad darradu ka dhacayso tanoo kale oo waddaniya, oo aan haba yaraatee tixgelinayn gobolna, reerna iyo muxtaramnimaba. Siyaasaddu hadday noqoto reer hebel, haddii ay tahay kuwii hore la soo shaqeeyey xusbiga Kulmiye oo maantana ka ah number one-ka, waxa weeye kuwii dembiga lahaa weeyaan. Wax alla waxay ku soo kordhinayaan ma jirto. Ciiladii hore taallay unbaa ka sii socon doonta. Aqoon bay doonaysaa, waxgarad bay doonaysaa, waayo aragna way doonaysaa. Waxaan idin leeyahay waad salaamantihiin dhammaantiinba ummadda reer Somaliland. Nin kastooba waxaad xaq bad u leedahay in aan anigu waxaan inagu waaninayaa in aad Kulmiye ina Muuse Biixi uu saxo wixii qaladaadkii uu sameeyey, oo laakiin layska daayo xusbi aanan la hubin, kartina aan lahayn, aqoonna aanan haynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaad u sababaynaysaa inaad kaarhkaagii weydo coday?
Sababta aan u codaynaya waxaa weeye laba jeer baa lay hoos mariyey.
Yaad isleedahay way ku hoos mariyey?
Xusbigaa si diyaarsadayba marka ugu horraysaba kii ay dooranayeen, kuwii ay doonayeen. Aniga taas yaa number one. Ta labaadna waxa weeye cod qofkaan u codaynayey in aanan u codayn aniga iyo intay raacsanaydba sababta keenta weeye in kaarkaygii aan waayo. Marka taana waxaan leeyahay maca salaama waraxmatullahi wabarakatu.
Kolka musuq maasuq inaad sheegaysa xisbiga Wadani uu sameeyey, yaa ka dambeeya musuq maasuqan? Cidda ka dambaysa gacanta ku hayso waa?
Waxaad aragtaa Mahad Casoo 15 ku sidiisii, waxaad aragtaa Habar Cafaansiisii.
Waxaad aragtaa Makaayilo 15 la siiyey. Halkeebay iskaga iman karaan, iskaga dhici karaan weeye? Halkay cadaaladu ka imanaysaa haddii Awdal iyo Salal ay ka bilaabantay? Kulliyo kulliba gobollada kale qaar bay ku hoos jirtaa. Say u dhacdaa in xusbiga soor xusbiga lagu leeyahay isbahaysiga 50 kursi ma dowladda ma beel bay ka socdaan? Maxay yihiin? Iyay siini doonaan weeye 50-kaa xabo weeye. Kuwa kale ee loo siinay 60-ka kursi ayay siini doonaan weeyaan. Soo nin kastaba ninka reerkiisii jeebkiisii un siin maayo, maxay kaluu siinayaa weeye? Waa maya. Kuwii baahnaa, kuwii dantu haysay, halkii unbay dadkuna ka haynaysaa, baahiduna ka jiraysaa. Marka waxaan ilaahay haba yaraatay halkani wax raja ah ninkii ka filayow anigu waxaan nidhi.
Iminka kolkaa Waddani waad ka baxday, soo ma?
Anigu total kuma jirin, kuma jiro. Haddaba waan dhammaystirtay. Baati oon taabacayaana ma jiraysa haba yaraatee. Gaar ahaantay aragtidaan doonay waxay ahayd inaan wax ka bedelno, inaan wax ku biirno ummadda, inaan toosino qaranka Somaliland. Laakiin kuwanina uma eka, waxa laga canaananayana waa ka gooyin.
Axmed Deriye Ciltire, Raya TV, magaalada Hargeysa.
Axmed Muumin Seed oo cadaalad darro ku tilmaamay shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, sheegayna in la musuq maasuqay. Waxaa maanta galay maalintiisii saddexaad shirweynaha koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaas oo lasoo gabagabeeyey maanta oo lagu doortay musharaxa xisbiga u taagan madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Ergada kasoo qayb gashay shirweynaha ee kamid ah xubnaha dhexe ee codaynayay ayaa kasoo xaadiray cod gacantaaga. Waxaa ugu horeyntii lagu ansixiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, halka ay ahayd in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Axmed Muumin Seed marka labaad gacanta loo taago, balse aysan dhicinin ee gacanta loo taagay musharaxa Maxamed Cali, halkaas oo uu ka soo baxay Axmed Muumin Seed. Walow la sheegay in 181 xubnood oo u codeynayay mudane Axmed Muumin Seed loo diiday inay qaataan kaadhka codaynta. Sidoo kalena mudane Axmed Muumin Seed oo shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay cadaalad darrada uu sameeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo uu ku sheegay inuusan ku qancin ayna u dhacday mid cadaalada aan ku. Axmed Muumin Seed oo ka hadlaya shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirka waxaan uga soo baxay, si aad wada ogtiin, anugu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Waddani. Waxaan ka mid ahaa labadii nine ugu horreeyey baan ahaa xisbigan aasaasay aniyo Ciro. Runtii maanta waxaan ku dadaalayey inaan doorasho xoroo xalaala galo oo aan muddo badan usoo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa layga horraysiiyey ninkii la daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaan shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota een Cabdiraxmaan difaacayey, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dabadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halkaa ka soo baxay waa wax khayra sharci ah, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorama iyo Waddani.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV, magaalada Boorama. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay kaga hadlay in Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey wax cadaalada ka baxsan. Sida faallo warkan la xidhiidha noogu hayo waryahayga Awliye Cumar Miicaad.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Wuxuuna suldaanku ugu horreyntiiba ka hadlay doorashada maanta xisbiga mucaaradka ee Watani ka dhacday inay ku dhisan tahay cadaalad darro ayaa waxau carabka ku dhuftay.
Baryahan dambe waxaa socday ololay xisbiga Wadani oon muddo dheer qayb lixaadle ama muuqata Aan ka soo qabta aniga beelahan hogaaminaya muddo iminka 2 bilood gudahoodna aan ku aragnay dariiqaan dariiqi ahayn. Muddo badanna aanu ka wada hadlaynay hoggaanka xisbiga Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi oo runtii aan u arkay ama ummadduba u arkayso arrin baalmarsan dimuqraadiyadda iyo xisbinimada, halkaa maanta wax ka dhacay arrintaa iyadaa markaan arrintan arkay, waxa weeye dhowr goor baan arrintaa aan wada hadal iskugu nimidnay, dhowr goor baanu ka wada hadalnay. Ugu dambayn saakaan wada hadal, saaka hadalkaan ku wada hadlay, telefoon baan ku wada hadlaynay. Waxaan ka wada hadlaynay waxay ahayd.
Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in ergeyda ka qayb galaysa ay tiradoodu dhannayd 451 xubnood, kuwaasi oo matalaya amba gobolada dalka oo dhan, balse xalayta oo la arkay in ay tahay 629. Taasina waxay ka mid tahay in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu jeebka kala soo baxay xubnahaasi. Waa kan suldaanku arrintaasi isdultaagay ayaa waxauu sheegay.
Waxaanu haynay in golaha dhexe 451 qof ay yihiin. Waxaan ogaanay xalay in ay yihiin 629 in ay yihiin. Waan la hadlay Cabdiraxmaan. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, golaha dhexe ee dabafurankaa ee hadda intaa baraya dadkay matalayaan ay ku kaambeyn garinayeen 451 waa sidee? Wuxuu yidhi qurbajoog baa loo furay, ree hebel baa loo furay, ree hebel baa loo furay, ree hebel baa loo furay buuri. Halkaa waxaa iga caddaatay in dusha laga keenay tiro 200 ah oo ciddii la doonayey loo soo baraagareeyey. Isagoo hoggaanka xisbiga ahaa, Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday inuu si cad oo bareeda arrintaa iyadaa beelaha aan hoggaaminayo ma garanaysaaye ugu badheeray. Waxaanaan ka sheegayaa, Soomaalidu waxay faraska haddii aad heensaha saarto male kaa soo rogaa jira, faraska haddaad heensaha saarto male kaa soo rogaa jira. Waxaan u sheegayaa beelaha inaynay tani waxbaan ahayn.
Raxmaan Jaamac Dawal oo ugu dambayntii waxa uu baaq u diray in 20 cisho gudahooda u qabani doono shir ay beeshiisu hadli doonto, ayaa kaasi oo uu ku tilmaamay in ay noqoni doonto mid anfaca. Waxaana kale uu Cabdiraxmaan Ciro u sheegay inay ciyaartu tahay gelin dambe ayaa waxuu isdultaagay.
Waxaan u sheegayaa inaan muddo 20 cisho gudahooda shiraan ugu qabanaya haddii la idhaha. Waxaan u sheegayaa masayrkooga iyo magacoogaba inaan ku ilaalin doono haddii alla idhaha baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa inaynay shay ka xumaaday aanay jirin baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa ciddii wax iska xumaysay inay iska xumaysay, laakiin iyaga aan waxba ka xumayn baan u sheegayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan ii soo dhawaynayaa. Waxaan bogaadinayaa ninka la yidhaha Maxamed Cali, aniga abtigaya. Waxa wax sameeyey waa Cabdiraxmaan Cirowey iyo beeshiisa. Bogaadinayaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye haddii alla yidhaahna war jiraab cakaaro iman. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana bogaadinayaa. Waxaan ku celcelinayaa inaynaan waxba inaga bahan, wax inaga xumaadeen ma jirto. Sida ragu tartami jira baan u tartannay, si geesinabala baan u tartannay. Waxa weeye si aan xaq ku jirin, si xaq darro ah ayaa meesha ka soo baxday. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeye tii lagu farxayana tan maaha. Ta lagu farxayaa ee lagu faanfaanaya waa ta kursiga lagu tegi doono, maaha tan. Tan maaha, waa ta kursiga lagu tegi doono.
Waxa weeye, waxaan inii sheegayaa ta farxadda leh ee dadku ay jecel yihiin ee u socdaan waa ta kursiga madaxweynaha lagu fadhiisanaya wey.
Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, Borama.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Sweden oo sheegay in Axmed Muumin Seed hore uu Ciro u qanciyey. Sidaan inigu egayna daawadayaal faallo warkan la xidhiidha. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa dalka Sweden oo sheegay in markii hore lagu qanciyey inuu iscasilo Axmed Muumin Seed, balse uu ku adkaystay inuu u sharaxan yahay uuna u taagan yahay jagada musharaxa ku-xigeenka ee xisbiga Wadani. Gudoomiyahan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxa ay u dhacday sidii Ciro iyo xisbiguba ay dan moodeen." Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo armuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xisbiga Waddani halkan waxaan ka hambalyaynayaa doorashada ka dhacday iyo sida u dhacday ee dimuqraadiga, walow aan dareemayno in nidaamku uu ka baxay Axmed Muumin Seed oo dareen muujinaysa. Waxaanu ku kalsoonnahay in dareenkaasi laysku soo celiyo oo xisbiga midnimadiisa lasii adkayn doono, insha Allahu tacaala. Doorashadu sida u dhacday waxay ahayd sidii xisbigu taladiisu ay u socotay ee uu rabay bay u dhacday. Axmed Muumin Seed horena waa loogu bandhigay taladaasi, laakiin isaga ayaa ka goos qabsaday oo tartanka ogolaaday, waxayna ku dhammaatay sidii xisbigu danta u arkayey.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV, magaalada Boorama. Hay-adda Save Children oo baadhis iyo dabagal ku haysa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo dowladda hoose ee magaalada Boorama. Sida faallo warkan la xidhiidho noogu diyaariya waryahayga Muxiidiin Cabdilaahi Muxiidiin Xiinka.
Hay-adda samafalka ah ee Save the Children ayaa dabagal iyo baadhitaan ku haysa wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobol iyo dowladda hoose degmada Boorama, kadib markii shaqaalo hoosaadka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo mishaarkooda ay bixin jirtay hay-adda Save the Children ayna wax mishaarah qaadan muddo gaadhaysa 7 bilood, kadib markii sida aynu ku hayno warar xogogaal ah ayaa waxa ay tibaaxayaan shaqaalaha mishaarkooda aan la haynin in muddo ka hor ay ka tirsanaan jireen wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo shaqaalaha hoosaadka waardiyayaasha, kuwaasi oo lagu wareejiyey dowladda hoose. Hase ahaatee, door muhiima ayaa wasaaradda waxbarashadu ay ku lahayd ka warhaynta iyo dabagalka mishaarka shaqaalahaasi, inkasta oo xubno ka tirsan shaqaalahaasi ay u sheegeen Raya TV in ay tuhunsan yihiin dowladda hoose ee Boorama. Si kastiba ha ahaatee, iyada oo muddooyinkii dambe laga dayrinayay musuq maasuqa ragaadiyey dowladda hoose, balse arrintani ayaa u muuqata mid daaha ka roogaysa suurtagalnimada madmadowga iyo wax isdabamarinta ka jirta xarunta dowladda hoose. Isku soo wada duuba, maanta ayaa ahayd markii ugu horreysay ee la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer qaran ay baadhitaan arrintaasi ku saabsan ay ugu tegeen duqa dowladda hoose degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meydhane, inkastoo aanay wax wari ka soo bixin. Balse arrintani ayaa, sida wararka madaxa bannaan ay sheegayaan, ayaa la xidhiidha kadib cabashooyin ka soo yeedhay shaqaalaha, taasi oo gaadhay hay-adda Save the Children oo mishaarkooda bixin jirtay. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Garabka guddoomiyaha toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxa ay ka hadashay madashii golaha dhexe ee xisbi siyaasadeedka Wadani, kuna tilmaantay inuu yahay mid xaaraana. Sida faallada warkan la xidhiidha uu noogu eegayo waryahayga Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Gudoomiyaha garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Hinde Jaamac Xirsi, oo shir jaraa'id qabatay ayaa waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba xaaraan ay tahay shirka golaha dhexe ee ka socda magaalada Hargeysa.
Inaan u caddeeyo guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan komishinka axsaabta qaranka iyo ururada, in gebi ahaanba shirkaasi uu yahay shir xaaraana oo baadila, anigoo caddaynaya asbaabaha uu ku xaaraanta yahay. Marka koowaad, waxaa bannaanka ka jooga qayb ka mida hoggaanka xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Xildhibaan Faarax. Waxaa bannaanka jooga xokayayaal tiradoodu aanay ka yarayn shan ama lix. Waxaa jooga xubno ka badan dhowr iyo toban oo golaha dhexe ah.
Isugeyn waxaan odhan karaa garab dhan ayaa maqan xisbiga. Sidoo kale waxaa xaaraana oo matelaya hoggaanka xisbiga dad aan gebigoodaba la ansixin oo aan ka mid ahayn hoggaanka.
Dhinaca kale, guddoomiyaha garabka toosinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ugu baaqday dadka saluugsan xisbiga mucaaradka ee Wadani inay u furan tahay inay ku soo biiraan garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Waxa weeyaan, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka saluugsan ama dhaliilsan ama ay u muuqato qaabka iyo waddada khaldan ee uu ku socdo xisbiga mucaaradka ee Waddani inay u furan tahay oo ay soo dhoweynayaan guud ahaanba garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Xukuumadda Somaliland oo lacagtii doorashooyinka ku bixi lahayd ku wareejisay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida faallo warkan la xidhiidho uu mar kale noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya ugu wareejisay dhaqaalihii ay ugu tala gashay doorashooyinka soo socda ee Somaliland, waxaana kulanka dhaqaalaha loogu guddoonsiinayo lagu qabtay aqalka looga arrimiyo Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo dhaqaalahaasi farta ka saartay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa waxay ka hadashay halkaasi.
Dowladdu goosatay inay 4-tii milyan ay ku ballan qaadeen ay maanta ugu shubaan accountka commissionka. Haddii ay markay soo noqdaan ay yidhaahdaan qoladii hay-adihii waxba way bixin waayeenna, inay dowladdu mas-uuliyadda qaado inay doorashada, waayo mas-uuliyadda doorasho in la qabtaa dowladda bay saaran tahay. Way naga kaalmeynayeen hay-aduhu, hadday laakiinse dib u dhac ku ridayaan ma ogolaanayno, uu madaxweynuhuna amar ku bixiyey.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo hadalka la wareegay, waxa uu goobtaasi ka sheegay.
Inaanu qaybtayadii commitmentkii shirka aanu ku gallay inaanu ku wareejino guddiga doorashooyinka ayaanu muxuu ahaayey aanu munaasabadda u qabannay. Waxaa kaloo aanu diyaar u nahay inaanu guddiga doorashooyinka kala shaqayno wixii duruufa yimaada. Annagu hadda dardaar warin mayno. Waxaanu ognahay saaxiibadeen dalalka inaga taageeri jiray diiwaangelinta, waa u abaalhaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu xaq ugu leenahay iyo waajib maaha saaxiibtinimada iyo taakulaynta iyo taageerada waynu isku lahayn, ilaa maantana waynu u baahanay. Iyagana waxaanu ugu baaqaynaa in ay maanta hawshaa nala suuro geliyaan, sidee walba noo garab joogeen ayaanu iyagana ugu baaqaynaa. Haddii ay caddaato in markaa saaxiibadeen aanay maanta waxba inugu biirinayn, ummad baynu nahay, waanu tashanaynaa, waa isku tashanaynaa, waa isku kalsoonnahay, tala ballaadhan baynu geli doonaa intaas.
Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, ayaa intaa kadib xukuumadda kala wareegay dhaqaalahaasi, waxaana uu yidhi:
Maanta oo Sabti ah, bishu tahay 22 Oktoobar 2016, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku halka ku caddaynayaa inuu ka helay dowladda ama ka guddoomay jeeg dhan 4 milyan oo dollar, kaasoo qayb ka ahaanaya ama ka mid ah dhammaystirka diiwaangelintii aynu soo dhammaystirinay dhammaystirkeedii, oo ay ka mid tahay daabacaadii kaadharhka qaybintiisii iyo diyaargarow doorashada soo socota. Waxaan idinku wargelinaynaa ama idinla socodsiinaynaa in Komishinka Doorashooyinka xubno ka midi ay berri u ambabixi doonaan dabadda, waddanka dabaddiisa, halkaas oo ay kula kulmi doonaan qaaraanbixiyayaasha ka caawiya dowladda ama waddanka Somaliland doorashooyinka.
Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Gabiley iyo qaar ka mida dhallinyarada magaalada Gabiiley ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Dr Maxamed Ow Daahir, oo ka mida wasiirada xukuumadda ka tirsan ee ka soo jeeda gobolka Gabiley. Sidoo kale iyagoo dhaliilo u soo jeediyey xildhibaanadii golaha deegaanka ee dhowaan ku biiray xisbiga Kulmiya, islamarkaasina ku tilmaamay xildhibaanada guurguuraa.
Wax alla wax xaflad ahaydoo diyaar loo ahaydoo meesha lagu qabtay ma jirin.
Dumar iyo carruur xaafadaha laga soo saaray, shaqaalihii dowladda hoose, xildhibaanadii dowladda hoose, wax alla wixii dowladda hoose ka shaqaynayay oo dhanba xaflad loo qabtaye, dad meel ka yimid oo xaflad loo qabtay ma jirin. Dad Waddani ka soo baxay oo xaflad loo qabtayna ma jirin. Waddani lagama soo baxay, waa lagu biiraawan horta, oo waa xisbi qaran. Dadkuna aayahooga iyo mustaqbalka iyo halka maanta geedi lagu yahay way arkayaan, indhahooguna uu furan yahay. Waxaanse la yaabay oon doonayaa inaan maanta u jawaabo. Horta nimankaasi xildhibaanadaasi guurguurka badani iyagu wax jawaabo ay leeyihiinba ma jirto, kolna waa xaggaa, kolna waa xaggaa. Ha yeeshee waxaan leeyahay didiibsada oo dhinac isugu taga. Nin xildhibaana oo mas-uulana looga qurux badantaad ku dhaqmasaan, ina yaro suuqa jooga kuma dhaqmantaad ku dhaqmasaan. Idinma caayay, xildhibaanadii gobolka Gabiley baa tihiin, sharaf iyo karaamaba waad iga mudan tihiin. Laakiin waxaan leeyahay guurguurka hadba dhangeedi loo yahay looga wanaagsantahay nin mas-uula. Ummad iyo dad baa ku soo doorto ku eegaya yaa ilaa alcaalamiin wasan gobolka laga daayo. Waxaa kale oon jecelahay maanta inaan kelmad idhaahdo wasiirka beeraha. Wasiirku maalintii dhoweyd xafladda ururiska ee jaabajaabada markii uu ka dhex hadlayey, wixii uu ku hadlay ummadda reer Gabiley dhagaha umay sii dayn, umay fiirsan wuxuu ku hadlayay. Waxaan arkayay nin wax qadhaadh oo gobolnimada taabanaya, ummadda gobolka Gabiley taabanaya, qarannimada taabanaya oo uu ku hadlaayey oo sacabka loo tumayo ayaan arkayay. Taasina waa laga qurux badnaa. Wuxuu ku yidhi dhallinyarta gobolka Gabiley buu yidhi, intaad Waddani jaad u doonanaysaan buu yidhi, annaga noo soo doonta, annaga jaad noo soo doontuu leeyahay. Dhallinyarta gobolka Gabiley ma aha qaar jaad ku shaqeeya. Dhallinyarta gobolka Gabiley ma aha qaar aqli xun. Dhallinyarta gobolka Gabiley qaar maaha dheemaa loo lulo. Dhallinyarta gobolka Gabiley waa gob. Haddaad wasiir caqli leedahayna, waxay ahaayeen nimankii Kulmiye ugu codeeyey ee odhan jiray kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay, raggii odhan jiray bay ahaayeen. Raggaad maanta saa ku leedahay kuma shaqeeyaan jaad baan leeyahay. Dhalinyarta gobolka Gabiley Waddanina caqli iyo fikir iyo hawe ay arkayaan bay ku tegeen. Dhalinyarta gobolka Gabiley jaad kumay tegin. Wasiir, in jaad laguu soo doontay haddaad doonaysana, inta reerkaaga kugu xayndaaban ee gurigaaga duhurkii hor joogta u qaad, ha u qaadin dhalinyarta gobolka Gabiley. Inta gurigaaga hor joogta beeshaada u qaad eed u diidda maalintii aad kaxaysan leh, jaadkaagama baahnin annagu baan leeyahay wasiirka. Waxaan jecelahay kelmadu wasiirku yidhi oon la yaabay. Horta markaad mas-uul tahay waxaa lagaaga fadhiyaa run, hadallo macquula iyo waxa qanciya ummaddii ku soo dooratay baa loo baahan yahay. Wasiirkaasi wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekaynayay shirkii golaha dhexe Waddani, been buu ummadda ugu sheekeeyey. Wuxuu yidhi war baa soo gaadhaya, warkaasi wuxuu sheegayaa buu yidhi inuu khalkhal ka dhacay golihii dhexe Waddani. Ilaahagaad been u sheegtay, anigaa dhex joogay shirkaad sheegaysa wasiir, anigaa dhex joogay min bilow ilaa dhammaad shirka. Waxaa kaloo wasiirku ku daray xubnihii gobolka Gabiley uga qayb galay buu yidhi Waddani shirka iyo ayaa dagaal ka dhacay oon si fiican loo soo casuumin meeshoo dagaal ka dhacuu yidhi. Ilaahagaad been ugu sheegtay baan leeyahay. Waxaan fadhiyey safka uu ka horreeyo, saf keliya hoggaankii uu ka horreeyo ayaan fadhiyey. Ilaahagaad been u sheegtay. Gabileyna meeqaamka xisbiga Waddani ku casuumaa waa mid sare, ummaddan ayaan been loo sheegin baan kuleeyahay. Wasiir, wixii laguu igmaday qabso.
Yahay dhalinyarta Gabiley qaar lagu soo jiidan kara maaha qaad iyo waxyaalaha qaarkood. Waa niman mowqifkoodu gaar yahay, waa niman meel istaagay, waana kuwii Kulmiye hore u odhan jiray kun haddaanu ahayn Kulmiyaanu nahay. Annagu berigii Kulmiye aanu soo saaranay dee isagoo mucaaradu gobolka ima jirin, aanu waxyaalaha qaarkood ka odhan jiray. Haddaanu annagu cid raacno dee oonu lacag cid ku raacno, waxaanu raaci lahayn Daahir Riyaale iyo xusbigii Udub baanu raaci lahayn. Waxaana leeyahay wasiir, waa hadallada qaarkood ee kaa dhacdhacaya inaad iska ilaaliso oo aad gobolka iyo dhallinyartaba aanad waxyaalaha qaarkood aanad ka odhan.
Marka waxaan leenahay wasiirku kii maanta sidaa odhan lahaa maaha. Hadalka wasiirku yidhina wuxuu caqabad ku noqon karaa xisbiga Kulmiye. Marka waxaan leenahay wasiir, bal hoos isugu eg.
Haddaba iyadoo arrintaasi jirto ayaa waxaa xusin mudan in qaar ka mida xildhibaanadaasi ay dhowaan ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo munaasabad ugu qabtay degmada Arabsiyo.
Waxaan aad idinku hambalyaynayaa go'aankaad qaateen, maadaama tihiin dadkii annagana na doortay. Fikirkiinna xaq baad u leedihiin, xisbiga idin jecela idin qiimeyn inaad gashaanna xaq baad u leedihiin. Annaguna waanu idinka daba imananaa, talo weyn baanu ku soo gelaynaa aniga rag badan oo xildhibaana. Waan idinku hambalyaynayaa go'aankiinu xorriyadiina. Xisbiga idin jecel baad gelaysaa, xaqna waad u leedihiin xisbiga doontada gashaan.
Aad baan idiin salaamayaa. Xusbigayga waxaan ku dardaarayaa Kulmiye maanta in qof walba lagu ixtiraamo booska uu joogo. Muuse Biixi madaxweynuu rabaa, waynu u wada daba fadhiyaynaa. Ma qof baa ku haysta qofka dhallinyara?
Sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka hadlay in muwaadiniinta reer Somaliland lagu sheego kuwo taageersan dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ku tilmaamay mid ayaan darra ah oo wax u dhimasa qarannimada Somaliland.
Hebel hebel wuxuu taageersan yahay Soomaaliya waa ceeb. Nin Jamhuuriyadda Somalilandna oo muwaadina in la yidhaahdo Soomaaliya uu taageersan yahay, fanacuudu billaah, waa ceeb. Siyaasiyiin baynu nahay, waynu tartamanaa, kala xisbiyaynu nahay, laakiinse qadiyadda iyo gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Mucaarad iyo muxaafidbana waa laga siman yahay. Had iyo jeertaa cidda ku hadashana waa cid daciifa. Nin muwaadina in la yidhaahdo muwaadinimadiisaa cidhiidhi ku jirto, meel buu salka ku hayaa, waa ceeb. Cidda ku hadashana caqli ma dhex yaallaan leeyahay.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii aan iniga haynay dalka gudihiisa. Haatana daawadayaal, waxaad u diyaar galowdaan wararka kale naga soo gaadhaya daafaha caalamka.
Musharaxa madaxweynaha Mareykanka Hillary Clinton xarunta ololaheeda doorashada ee Brooklyn, magaalada New York, ayaa la baneeyey oo laga daadguriyey dhammaan shaqaalihii iyo agabkii ay haysteen, kadib markii ay heleen boqshad ay ku jirto budacad, taas oo lagu soo hagaajiyey mid ka mid ah kuwa u shaqeeya Hillary Clinton. Buqshada budada cad ku jirto ayaa soo gaartay xafiiska qiyaastii saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo xilliga New York, sida laga soo xiganayo telefishinka CNN. Dhammaan dadkii ku sugnaa dabaqa 11aad ee sartaasi ayaa laga daadgureeyey. Booliska New York ayaa baaraya dhacdadan, waxaana ay tijaabin ku hayaan waxa ay budada cad tahay, taas oo loo maleeyay kiimiko ama sun. Nasteexa Daawud Saciid, Raya TV.
Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ka gacan sayray codsi ka yimiday Ruushka oo ahaa inuu ka mid noqdo kormeerayaasha doorashada madaxtinimada ee saddexda gobol ee ka tirsan Maraykanka. Ruushka ayaa codsaday inuu kormeero doorashada gobolka Oklahoma, Texas iyo Louisiana. Qunsulka guud ee Ruushka ayaa codsaday in loo ogolaado in goboladaasi ay ka dirsadaan wakiilo kormeerayaal ka noqonaya doorashada si ay uga xoga bartaan waayo aragnimada u qaataan qaabka doorashada ee Maraykanka. Dhammaan saddexdaasi gobol ayaa ku gacan sayray codsiga ka yimiday Ruushka. Gobolka Oklahoma ayaa sheegay in sharciga gobolkaasi uu mamnuucayo in maalinta codbixinta ay goobaha codbixinta ku sugnaadaan dad aanan ka ahayn saraakiisha doorashada iyo dadka codkooda dhiibanaya. Maraykanka ayaa dhowr jeero hore ku eedeeyey xukuumadda Mexico weeraro dhowr ah oo dhanka internetka ah, sidaasi oo sheegtay golaha sidii loo xarqadayn lahaa ololaha doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Ruushka oo beeniyey dhammaan eedeymayaasha Maraykanka. Waa Axmed Maxamed Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Xoghayaha difaaca ee Maraykanka Ash Carter ayaa ku sugan magaalada Baqdaad. Wuxuu halkaasi u tegay inuu qiimeyn ku sameeyo sida uu u socdo ololaha ay taageerayaan ee lagu qabsanayo Mosul. Ash Carter ayaa la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Ciraaqa Xaydar al Cabaadi oo uu u kala hadlo sida ururka la magacbaxay Khilaafada Islaamka looga saarayo. Duulaanka lagu qabsanayo magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ciraaqa ayaa maalintii lixaad galay. Milatariga Ciraaqa ayaa waxa ay sheegayaan inay qabsadeen deegaanka Qaraqoosh, taas oo Masiixiyiin ay ku noolaan jireen ka hor inta aysan Daacish gelin sanadkii 2014-kii. Balse ciidamada dalka Ciraaqa ayaa waxa ay la kulmayaan caqabado kaga imaanaya ururka la magacbaxay Khilaafada Islaamka. Wariye ka tirsan BBC-da oo la socdo ciidamada Ciraaq waxa uu sheegayaa in Daacish ay qaadayso weeraro isqarxin ah. Weeraradaasi waxaa fulinaya dad wata gawaadhi xawaare ku socda oo laga buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaar ka mid ah waxaa lala eegtay meelaha ay ciidamada Ciraaq ka qoteen dhufaysyada ee deegaanka Alkhayaarah ee koonfurta Moosil. Ciidamada Ciraaqa si ay isaga difaacaan weerarada noocaas ah waxa ay isticmaalayaan hubka lidka ku ah taangiyada oo ay ku qarxinayaan gawaarida Daacish. Sida oo kale dagaalka ayaa ka socda magaalada Kiriku ee koonfurta bariga Ciraaqa. Dagaalyahano ka tirsan Daacish ayaa magaaladaasi ku qaaday weeraro u muuqda in jihada ciidamada ku socda Moosil lagu wareejinayo. Sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada Ciraaq waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 17 dagaalyahan ay dagaalkaasi ka qaybgelayaan, kuwaas oo ka mid ah ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamka. Wariye Nasteexa Maxamed Qalinle, Raya TV, Boorama.
Waxaa meel adag maraya dagaalka lagu hayo magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ciraaq ee Mowsil. Waxaa hadda soo baxaya warbixinno sheegaya in Daacish ay toogasho ku dileen 284 qof, kuwaasoo ay ku jiraan caruur. Weerarka ayaa si wada jira waxa u fulinaya ciidamada Ciraaq iyo xoogaga Kurdiyiinta ayaa meel culus maraya 3dii maalmood ee u dambeysay. Toddobaadkii hore ayaa Daacish ay ka kaxaysteen 550 qoys, kuwaasoo ay ku ururiyeen tuulooyinka ku hareeraysan Mosul, waxaana ay u badan tahay in dadkaas loo isticmaalayo gabaadka xabadda. 250 qoys ayaa laga kaxaystay tuulada Soomaaliya, halka 350 qoys ay Daacish ka kaxaysteen tuulada Najaafiya maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay, waxaana la geeyey Mowsil, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay. Ciidamada Ciraaq ayaa u sheegay telefishanka CNN inay heleen 284 qof oo ay ku jiraan caruur, kuwaasi oo dhabarka iyo madaxa laga wada toogtay hareeraha Mowsil, waxaana la sameeyey xabaal wadareed. Warbixinta CNN soo warisay ayaan lagu xaqiijinin ilo kale oo madax bannaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in dadkaasi ay dhici karto in loo isticmaalayay kuwo xabadda la iskaga dhigayo ama loo muujiyo caalamka in meesha lagu xasuuqayo dad rayid ah. Said Raad Xuseen oo ka mid a komishanka xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ayaa CNN u sheegay in ay hayaan warbixinno caddayna oo sheegaya in dadka rayidka ah la geeyey goobaha dagaalka si gabaad looga dhigto. Madaxweynaha baarlamaanka Yurub Martin Schulz ayaa kulamo degdega ugu baaqay si loo badbaadiyo heshiiska ganacsiga xorta ah ee ay Kanada la wadaagaan. Waxa uu la kulmayaa wasiirka ganacsiga ee dalka Kanada, Chrystia Freeland. Sidoo kale waxa uu galabta la kulmi doonaa Paul Magnette, madaxa gobolka Wallonia oo heshiiskaasi ishortaagay. Mr Magnette waxa uu raadinayaa in la caddeeyo sida heshiiska uu ilaalinayo xuquuqda shaqaalaha. Sidoo kale wuxuu dalbaday in la sharaxo in heshiiska ganacsiga xorta uu yahay mid kaalin ka qaadanaya hanaanka dhowridda deegaanka iyo macaamiisha. Wasiirka ganacsiga ee Canada, Chrystia Freeland, ayaa isaga baxday kulan Jimcihii ay AU la yeelatay. Waxa ay sheegtay inay caddahay inaysan heshiis la geli karin Midowga Yurub kadib 7 sano oo wadahadallo ay labada dhinac u socdeen.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka dheehanayseen shaashada telefishinka madaxa banaan ee Raya TV. Warka habeenkani caawa waxay nii soo diyaarisay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi, waxay nila socodsiinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Warka xiga, daawadayaal, intaynu ku wada kulmi doono, dhanka kamarada waxaa iga caawinaya Muxidiin Cabdilaahi Muxidiin Xiinka. Aniga iyo dhammaan intii igala qayb qaadatay habeenkani caawa warka soo tabintiisa waxaynugu dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.